Dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qabsaday xafladiisii sanad dugsiyeedka 2017 ilaa 2018, waxaana xafladaasi ka soo qayb galay qaar ka mid a maamulka dugsiga iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga hoose dhexe oo ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsiga.
Xafladii sana dugsiyeedkii 2017-2018 waxa weeyaan waxqabad badan oo iskuulka gudihiisa ah oo dibaddiisa ah ayaannu wax ka qabannay. Waxaa kaloo aan wax ka qabannaa wakhti kaste oo ay waalidiintu laga caawiyaan oo ay nagu taageeraan iskuulka in aannu sannad walba wax ka qabanno oo aannu u samayno waxyaabo horumar ah oo iskuulka laga arki karo muuqaalkiisa iyo araggiisa. Waxaa kale oo jirta saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey imtixaanadu waad arkayseen, way adkaayeen, waa la daatay, sekondari iyo dugsi dhexaba waa lagu dhacay magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo dhan. Dugsigu Quracdheer waxaa imtixaankii sannadii ugu dambeeyey u fadhiistay 250, 240, 245. Sannadihii ugu dambeeyey ee aan kani ku jirin, meeshii iskuulka 240ku ay galeen 120 ka dhaceen, kii 120ku ay galeen ay 60 ku dhaceen, iskuulka Quracdheer ardaygii ugu yaraa waxa uu keenay 400 iyo dheeraan. Halkaana waxaa ka muuqatay wax dhigistii iyo aqoontii ay ku kordhiyeen macallimiinta ardaydooda.
Maanta ay farxad u tahay guud ahaan waalidka iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer oo dhammaantood ka gudbay fasal uga gudbay fasal. Ardayda jaa'isadaha guulaysatay waa 84 arday, laakiin ardayda iskuulka dhigataa waa 1200 oo arday. Ma aha markaas ardaydani intan inay guulaysatay uun, laakiin intan waa intii kaalmaha gashay ee guud ahaan ardaydu way guulaysatay.
Dhankooda iyaguna waxaa xafladda dugsigaasi Qudhacdheer ka hadlay mas-uuliyiintii ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.
Dugsiga wuxuu u baahan yahay kudayasho fiican, ama wuxuu ka mid yahay in lagu daydo oo ay ku daydaan dugsiyada dawliga ee dalku. Waa muraayad, waana dugsiyada ugu tirada badan lagu ka mid yahay magaalada Hargeysa. Haddii aad soo qaato isagii laba iskuul oo kale ayaa tirada badan, dalkana waxaa ka tiro badan un iskuul qura oo la yidhaha Sheekh Maxmed Warsame oo Gabiley ku yaala. Iskuulkii caynkaa ahaa waxaad moodaa maanta inuu yahay mid maanta faraha laga qaaday, isagoo ilaa Ingiriiska, isagoo ilaa 60kii soo shaqaynaya iskuulka.
Waxaan jeclahay oo aan doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto inay waalidiintu ka warhayaan dugsiga. Dugsiga cid gaari ma laha, waa hanti qaran, bulshada uu ka dhex dhisan yahay baa leh. Haddii dayac ku yimaadana ceebta iyagaa leh, haddii qurxi u timaadana iyagunbaa leh. Maamulka imanka dugsiga jooga, maamula Khadar, maamula ku-xigeenka Cabdiwahaab iyo dhammaan barayaasha halkan ka shaqaynayana, sida fiican ee xafladda quruxda badan ay u soo agaasimeen, sida fiican ee dhiirigelinta ardayda u siiyeen, intaba waan ugu hambalyeynayaa.
Ardayda waxaan leeyahay, haddii number one aad keento ka go'naansho iyo rabitaan haddaad la timaaddo oo ay kaa go'an tahay in aad adigu heer gaadho oo kalaaska maanta aad joogto kalaaska ku xiga aad u gudubto, ama aad wanka gaadho, ama aad tuuga gasho, ama aad secondary usii gudubto, hadday kaa go'an tahay waad gaadhaysaa.
Gabagabadiina hay-adda Ybir oo iyaguna ka soo qayb gashay xafladdan ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigtay wacyigelin loogu talagalay sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga.
Ahaan waxaa la yidhaahaa hooyooyinku waa warshadii waddanka. Haddii warshadii waddanku ay wax noqoto ama ay dhibaato dareento ama ay xanuunadu ku bataan, wixii ay soo saaraysayna way yaraanayaan. Marka dumarka la guday way ka xanuuna badan yihiin kuwa kale marka loo barbardhigo.